Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Daawade, ma jirto wax ka xun adiga oo dalkaaga jecel in lagugu eedeeyo inaad tahay sirdoon cid kale u shaqeeya, dhibaataynayana dalkiisa. Balse waxaa jirta mararka qaarkood dadyowga lagu eedeeyo arrimaha noocaas ah inay noqdaan dad si khaldan loo tuhmay, dowladahooduna ay u baahdeen dadyowga inay adeegsadaan. Xilli dambena waxayba ku guulaysteen dadyowga qayb ka mid ihi inay noqdaan geesiye qaran. Barnaamijkeena sirdoonayaynu maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa jaajuuskii heerka sare ahaa ee u dhashay dalka Masar, laguna magacaabi jiray Rifaat Algamaal. Rifaat Algamaal waxa uu muddo 17 sannadooda ku noolaa dhulka ay xoogga ku haystaan Yuhuuddu, isagoo iska dhigay inuu yahay nin Yuhuudiya. 17-kaa sannadood oo halkaa uu ku sugnaana waxa uu ahaa sarkaal u shaqeeya hay'adda sirdoonka ee dalka Masar, waxaana uu soo gudbiyey inta uu halkaa ku sugnaa macluumaad wax ku ool ah, ilaa iyo haatanna lagu dhigto jaamacadaha waaweyn ee adduunka. Waa sarkaalkii dowladda Masar la wadaaga warbixinihii ugu wanaagsanaa oo ay ku adkaadeen dagaalkii Oktoobar, dhanka Yuhuuddana la oran jiray dagaalkii Yoom Kabuur. Waa isla sarkaalkii bixiyey qaabka ugu sahlan ay uga gudbi karaan leynkii difaaca ee Baarleef, oo ah ilaa iyo haatan mid dowladaha reer galbeedka ay ka sheekeeyaan qaabkii ay dowladda Masaarida ciidamadeedu u maarayaan inay muddo 2 saacadooda kaga gudbaan. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigaynaa shakhsiga noloshiisa bilow ilaa dhammaad, innaga oo ka bilaabayna maalinta uu dhashay ilaa iyo habeenkuu dunidan ka hoyday. Rifaat Algamal waxa uu ku dhashay magac buuxa oo la yidhaahdo Rifaat Cali Saleemaan Algamal. Waxa uu dhashay 1dii bishii toddobaad sanadku markuu ahaa 1927-kii, waxaana uu ku dhashay magaalo dekedeeda la yidhaahdo Dimeta. Algamaal xilliga uu dhashay dowladda Ingiriiska ayaa Masar xoog ku haysatay. Sidoo kale waxaa jirtay boqortooyo aan awood badan lahayn oo iyadu sii haysata inta yare dadka Masaarida ee ka badbaada gumaysiga Ingiriiska. Ugu horreyntiisa aabihiis waxa uu wiilkiisa yargeeyey dugsi gaar oo lagu barto afka Ingiriiska. Xilligaa cid walba ma heli jirin Masar inay dhigtaan dugsiyo gaar ah, wax walibana waxay ahaayeen Masar kuwa ku shaqeeya qaabka loo yaqaano waastada, Soomaaliduna ay xilligii dambe ka barteen, oo ah qofka helaya dugsiyo sare oo noocyadaas oo kale ah inuu yahay qof dadkiisu ay haystaan xilal sarsare, shaqooyinka wanaagsan iyo iskoolada wanaagsanna waxaa loo diri jiray qofkii garab haysta oo keliya. Aabbihiisa waa uu ku dadaalay, waxaana uu maareeyey inuu dhaqaalihiisa ku geeyo wiilkiisaa yar iskool gaar ah. Inta uu iskoolka dhiganayay waxa uu si wanaagsan u bartay afka Ingiriiska, waxaana macallimiintii Ingiriiska sheegeen inaanayba kala saari karin lahjadda Ingiriiska ah ee lagaga hadlo dalka Ingiriiska oo uu bartay isaga iyo carruurtooda Ingiriiska ah. Wax yar dabadeed waxay geeriyooday aabbihiis, waxaana mas-uuliyadda reerka qaaday walaalkiis ka weyn oo lagu magacaabi jiray Saami. Saami waxa uu reerka u raray magaalada caasimadda ee Qaahiro, waxaana uu diiday wiilkii inuu ka bixiyo iskoolkii gaarka ah oo hore u dhigan jiray. Waxa uu sheegay dhaqaalaha reerku inuu burburay, haatan kadibna loo dirayo iskoolka dowladda kaasoo aan waxbarashadiisu heer sare ahayn. Sidaasoo ay tahay wiilka yari waa uu dadaalay, waxaana uu sii watay afkiisa Ingiriiska inuu si wanaagsan u barto. Xilli dambena Ingiriiska qudhadoodii ayaa ka yaabay, waxayna siiyeen shaqo turjubaannimo ah, waxaana uu shaqadiisii ugu horreysay ka bilaabay maraakiibta dadka qaada ee qaaradda Yurub geeya, halkaas uu dadka Masaarida ah iyo Ingiriiska u kala turjumi jiray. Intii uu shaqada ku dhex jiray waxa uu booqday dalal badan oo Yurub ah, waxaanay u noqotay khibrad anfici doonta noloshiisa dambe ee jaajuusnimada ah. Ingiriiska uu la shaqaynayay waxay aad ula dhacsanaayeen firfircoonida wiilkan yar iyo sidoo kale xirfadda uu leeyahay afka Ingiriiska ee uu ku hadlayo. Inta uu shaqada maraakiibta ka shaqaynayay waxa uu booqday dalal badan oo Yurub ah oo ay ka mid ahaayeen dalalka Spain, Talyaaniga, Faransiiska iyo weliba dalka Jarmalka. Waxa uu ku hakaday dalka Jarmalka, waxaana uu bilaabay inuu ka shaqeeyo shirkado iyagu qaabilsan dhanka dalxiiska. Muddo dheer ayuu halkaa ku sugnaa. Intii uu dalka Jarmalka ku sugnaana waxaa ka lumay baasaboorkiisii Masriga ahaa, waxaana uu sidaa ku noqday nin bilaa sharci ah. Muddo dheer ayuu ku sugnaa dalka Jarmalka isagoo aan haysan wax sharci ah, maadaama uu yahay shakhsi Ingiriiska si fiican ugu hadli kara, shaqadiisana u firfircoon ah.
Waxa uu ka sameeyey dhaqaale xoogaa aad u wanaagsan, waxaana uu noqday nin la bartay. Xilli dambese booliska Jarmalku waxay ka war heleen shakhsigan inuu yahay mid bilaa sharci ah. Durbadiiba boolisku waa ay soo qabteen Algamel, dowladda Jarmalkuna kama labalabayn inay ninkan ku celiso dalka uu sheeganaya inuu u dhashay ee Masar. Gudaha Masar markii la keenay, sida xeerka caalamigaba uu dhigayo, qofka noocaas oo kale ah ma ahan qof la sii daayo, waxaana hore loogu gudbiyey xabsiyada dadka lagu xiro. Durbadiina dowladda Masar waxay uga shakiday inuu yahay sirdoon u shaqeeya Yuhuudda, ninkanina aanuba ahayn nin Masriya. Baaritaan fara badan ay ku sameeyeen ciidamada Masaaridaana waxay heleen baasaboorro aad u badan oo boorsadiisa ku jira. Waxay ka heleen baasaboorro Faransiis, Talyaani iyo Ingiriis ah. Sidoo kale waxay ka heleen jeeg uu ku saxiixan yahay Rafaat Algamal oo ah Masri. Waxayna durbadiiba istuseen ninkani inuu yahay nin Yuhuudi oo sirdoon ahaayoo muddo dheerba ay raadinayeen. Sidoo kale waxaa boorsada uga buuxa gebi ahaanba magaalooyinkii oo booqday, waxaana boorsada laga helay sawirro uu ku galay magaalooyin kala duwan ay ka mid ahaayeen Napoli, Genoa, Marseille, Barcelona, Trier iyo weliba Liverpool. Waxayna dowladda Masar isku qanciday inay haatan gacanta ku dhigtay ninkii ay raadinayeen. Maalinba ta ka dambaysa waxa uu iman jiray saraakiil Masaariya si xun ula dhaqmi jiray, mararka qaarkoodna waxaaba loogu dari jiray in la jirdilo. Waxaana maalmihiisu noqdeen kuwo uu oohin ku dhammaysto, maskaxdiisana daaliyo. Ma jirin hal maalin oo uu si nabada xabsiga ku dhex joogo. Maalin kasta boolisku way u iman jireen iyagoo garaaci jiray, weliba ugu dhaaran jiray inay tooganayaan, kuna dhex dilayaan xabsiga, uguna yeeri jiray ereye ay ka mid ahaayeen nacladi ha ku dhacdo Yuhuudda iyo waxyaabo la mid ah. Xilligii dambe waxa uu gaaray inuu nafsadiisa maarayn waayo, waxanaba uu ka codsan jiray inay dilaan. Waxa uu isweydiin jiray markasta hal su'aal oo ahayd: sidee adiga oo nin Masri ah nin kaloo Masriya kuu xiraa, weliba kuu yidhaahdaa adigu ma tihid nin Masriya, afkanaad ku hadlaysaana waa midaad baratay. Habeenba waxa uu u dhiibay habeen, maalinimo waxay uga dambaysay maalin kale. Waxaana noloshiisoo dhammi ku koobnaatay ninkii hamiga adduunka ka lahaa inuu xabsiga ku dhex ooyo. Xabsiga waxaa loogu keeni jiray dadka gebi ahaanba looga shakiyo Yuhuud inay yihiin, sida haweenaydan oo kale aad wejigeedaba ka aragtaan inuu ugu sawiran yahay calanka Yuhuuddu. Maalin walba waxaa loo wareysan jiray si adag, haddii uu su'aalaha ka jawaabi waayana waa la garaaci jiray.